Daawadayaal, sida aad la wada socotaan, waxa maanta ay jabhadda Gacan Libaax ku jirtaa ay afduub u geysteen Axmed Aadan oo ka tirsan islamarkaasina shaqaale ka ahaa hay-adda Hello Trace ee miina baadhista. Hadda waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Naciime Axmed Aadan oo ah gabadha uu dhalay. Naciima, marka hore soo dhowow, bal xaaladda aabba uu hadda ku sugan yahay bal nooga waran.
Walaa waan waa dhamahay aabana walahi walaa markii hore warka maalaan hayno, dee masaafo kii qoladii afduubatay kaxaysatay baabuurtii iyo isaga kaxaysteen. Adigu markaa war dambe ilaa duhurkii cidba waa laga waayay meel ku hadlay, nambarkana waa laga qaado, wuu xidhnaa. Wuu soo hadlay ilaa 5-tii isagoo caafimaad qaba. Xoriyadiisna dib bay u siiyeen, insha Allah bismillah kariim, jidka kusoo jiraan adigu beri insha Allah unbuu ay imanaysa Hargeysa ilaa Gabiley.
Markaa jabhaddii maanta aabba afduubatay gacanta hadda may ku hayaan mise xorriyaddiisii ayay u soo celiyeen?
May, xoriyadiisa u soo celiyeen.
Oo way soo daayeen?
Haa.
Halkuu ku sugan yahay markaa hadda aabbo?
Wallaahi hadda jidka ku jiraa.
Halkuu ku soo socdaa markaa?
Hargeysa daaba ilaa Gabiley.
Aabbo maydii ka warramay xaaladiisa iyo in jirdil loo geystay?
Haa, waan weydiinay, waxba layma gaarsiin. Maxay gaarigun bay doonaya inaan kaxeeyo, waxba layma yeelin, so waa caafimaad qabaa, si fiicanna way iga yeeleen.
Sababta ay isaga u afduubteen ee shaqaalihii kale ee meesha ku sugnaa ay u afduuban waayeen maxay idila tahay idinka, mise aabba ma idii sheegay?
Mayarka weli wallaahi horta lagama wareysan, laakiin insha Allah balon ka wareysananaa weli. Dee isaga shaqaalihii kale way joogeen, laba gaari ay kaxaysteen horta, dee isaan arkaynin labada gaari mid la kaxaysteen, midna isagaa waday. Marka dee waxaa xerada keligii looga saaray markii hore, dee la yaab bay noqotay. Marka insha Allah bal waa dee iska soo daayay iminka ee waxay noqotay.
Markaa soo daynta aabbo yaa ka qayb qaatay? Ma xukuumaddaa soo daysay? Bal sidee ayaa loo soo daayey? Yaa arrintaasi ka shaqeeyey soo dayntiisa?
Wallaahi weli halkaa lama gaarin, xeerarka hore hadduu yimaado asagii noo caafimaad qaba, alxamdulilah, laakiin in dowladii dee adigu kolay markii la kaxaystay waa kii la istirday, labada dagaal iyaga dhexdooda dagaal ka dhacay markii. Dee dhexdooda markii ka dhaxa badda ka bilaabmatay, labada dhinac bay isweerareen, adigu dee way iska tegeen, laakiin caabintii hayeesha jabhad iyo xoog weynaato, dee baabuurtii wixii ba kaxaysatay.
Intii uu aabbo afduubka ku jiray islamarkaasina ay jabhaddani gacanta ku haysay, cid idila soo xidhiidhay oo xukuumadda ka socotaa ma jirtaa?
Ma imaan arag.
Hadda aabbo yaa gacantiisa yaa uu ku jiraa gacantooda oo soo wada?
Dee iyagu way soo bixiyo, way soo bixiyeen.
Markaa ma iyagaa soo kaxeeyey mise isaga ayaa si iskiiya uga soo baxay?
Maya, iyaga gaali soo saaraysa.
Waad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Naciime Axmed Aadan oo ah gabadha uu dhalay Axmed Aadan oo ay maanta jabhadda buurta Gacan Libaax ku jirtaa ay afduub u geysteen, islamarkaasina isaga iyo laba gaadhi oo ay shirkadda Hello Trace lahayd ay gacanta ku dhigeen jabhaddaasi. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, Saab TV, Gabiley.